Xasan Cali Kheyre kulankii ay tageen hadda waa saaxiibkay, waa salaamayaa, ku dheeraan maayo. Nin kaamirada la ciyaarayo ahay, kulligood dhashiikayaala meesha u yaalla. Ma rabo marka madaxweynaha dagaal ku jiraa, wuxuu ku jiraa shirki mucaaradku ku jiraa, 500 oo arina u taallo, Soomaaliya heshiis iyo dunida heshiis la labadaba. Waxaan ka xumaa horta aniga taageeraha dowladda kan ugu weyn ah, madaxweynaha siyaasaddiisa, ra'iisul wasaaraha, dhammaan lakabyada dowladda waa taageersana xilligan hadda la joogo. Taas micnaheeda kama dhigna marka inaan aniga aqbalaayo in saraakiisha qaranka usoo shaqaysay ee usoo dhimatay ee qabiil walba leh, weliba Gaafow ku jiro, dad badana rabaa inaan magacyada u sheego, Jahadiida ku jiro, Jahaweyn maa la yidhaha saaxiibkeen Axmed Cali Daahira ku jiro, waxaa ku jiro Koofiya ku jiro, waxaa ku jiro ninaan qaraabanaho aslaftarkiisa dad badan ma oga, waa nin xishood badane, Jarnaal Tuuryara ku jiro. Saraakiishii qaranka usoo shaqeyso dhan waaye. Haddii la yidhaha marka kaca meeshaan ka baxa, weliba Somali Airline siisa. Somali Airlinena dadku ma fahamsana, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waaye. Waxaan ka xumaa horta aniga taageeraha dowladda kan ugu weyn ah, madaxweynaha siyaasaddiisa, ra'iisul wasaaraha, dhammaan lakabyada dowladda waa taageersana xilligan hadda la joogo. Taas micnaheeda kama dhigna marka inaan aniga aqbalaayo in saraakiisha qaranka usoo shaqaysay ee usoo dhimatay ee qabiil walba leh, weliba Gaafow ku jiro, dad badana rabaa inaan magacyada u sheego, Jahadiida ku jiro, Jahaweyn maa la yidhaha saaxiibkeen Axmed Cali Daahira ku jiro, waxaa ku jiro Koofiya ku jiro, waxaa ku jiro ninaan qaraabanaho aslaftarkiisa dad badan ma oga, waa nin xishood badane, Jarnaal Tuuryara ku jiro. Saraakiishii qaranka usoo shaqeyso dhan waaye. Haddii la yidhaha marka kaca meeshaan ka baxa, weliba Somali Airline siisa. Somali Airlinena dadku ma fahamsana, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waaye, iyagaa Somali Airline siisa. Marka dowlad dhulkeeda horta ceeb maaha inay ka baxa tiraa, laakiin saraakiishii qaranka usoo dagaalamay in banaanka inta la dhigo wiilal yaridiisoo madaxweynaha u shaqeeyo maslax iyo kuwo kale ay degaan gataan, madaxweynaha sharafkiisay dhaawacaysaa. Mana ka aamusi karnano. Warbixintaana taxnay noqon doontaa. Wiilal madaxweynaha u shaqeeya, madaxweynuhu raalli kama ah. Soo jeedintaana sida la ii sheegay amar ra'iisul wasaare waay, sida la ii sheegay. Hadda in wiilashaas saraakiisha dalka usoo dhimatay wiilal yariis lagu bedelo, ayagana banaanka jiifaan, dareenka shacabka ayay kicinaysaa, waana wax aad looga xumaado.
Marka Cabdiqaadir, maxaa leedahay dowladda dhulkaas uma baahan, laakiin saraakiil madaxweynaha u dhadhow aa raba dhulkaas inay
Wiilal madaxweynaha u dhadhow agat dhulka anaa kuu sheegaya. Saraakiishaana cawaaqibka laga helayo waxaa waaye haddii maanta banaanka istaagaan ama la dhigo, madaxweynaha qaranka waa daawanayaa, waxay fursad siinaysaa mucaaradka, ayay fursad siin kartaa in saraakiisha ciidanka ay ku biiraan mucaaradka. Waa badbaado, maxaa la yidhaha, badbaado kooxda isha badbaado qaran baa la dhahaa, badbaado qaran kala waaye magacaas, magac la xasuusan kara maaha.
Saraakiil saameyn badan leh oo xataa hub haysta qabiilkooda.
Waxaaba laga yaabaaba inay dagaalamaanba, kadibna la yidhaha maya, deganaada. Fiiri, raggaan rag hubeysan waaye. Haddaan ka imid aniga, kulligood dhashiikayaala meesha u yaalla.
Waa gartay.
Ma rabo marka madaxweynaha dagaal ku jiraa, wuxuu ku jiraa shirki mucaaradku ku jiraa, 500 oo arina u taallo, Soomaaliya heshiis iyo dunida heshiis la labadaba. Fursadan looma baahna hadda in la galo. Madaxweynahana ku difaacayna qaranka, madaxweynaha qaranka macnaha waa kaasa. Horta tan waa kuusoo waa ku fahmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waa bini aadam, 80% marka siyaasadda la dhaho nin fahamsan macnaha siyaasadda waa horta. Seeflaboodna maaha, kursigaa fadhiyaana ma yaqaan. Mucaaradka gool horta muu fidiyey isagoo legitimacy haysta oo sharciyadiisa weli dhiman tahay. Mucaaradka miiska wada hadalka imaada, waxaa qabtiin aan ka doodna ma yiri. Dimuqraadiyad intaas ka weyn oo ka qaangaarsan oo annaga aan sugayno ma jirto. Xasan Cali Kheyraa kuu soo haray. Xasan Cali Kheyre kulankii ay tageen hadda waa saaxiibkay, waa salaamayaa, ku dheeraan maayo. Nin kaamirada la ciyaarayo ahay,
Sabab?
In brotocoolka nin ka haado ahaa, macnaha wuu haadaba, ceebtiisana maahane, waa nin bulshada intooda yar oo maskaxdooda korsanin la ciyaarwayo waay. Macnaha fiiri, ma boodi kartid as a protocol madaxdii oo qaranka oo taagan ma ku dheeraan maayo mucaaradka. Marka tan waxaa rabaa inaan raacsado hal mid.
Halkan hal mar aan ku laabeyna kan ku fagaameyno, maadaama shirki iyo ajendii meesha loo tago oo soo dhammaaday, in Xasan Cali Khayre oo iska soo baxo, weliba ayadoo war ayadoo xataa ay dhici karto in madaxweynaha si hore ay gudaha isku soo arkeen, maxay dhibeen?
Ma soo bixina, protocol ahaan u boodaan ku dhahday, wuu soo baxay, bulshada yaa loo sheegin, protocol kaamiradu la ciyaaraya, ku dheeraan maayo. Aniga mucaaradka midaan leeyahay, mucaaradka horta kursiga Soomaalida sideedaba kursiga mucaaradka iyo muxaafidka ka dhexeeya.
Beri Shariifa imaan karo, Xasan Kheyra imaan karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur imaan karo, Xasan Sheekh aa soo laaban karo, Farmaajo imaan karo, kulli waa imaan karaan. Laakiin markay imaado dagaalka Shabaab iyo waxyaabaha masiiriga qaranka u ah iyo dhaliisha Xasan Sheekh in laysku kabo, ceebay ku tahay horta mucaaradka. Waxa Xasan Sheekh kala dhexeeya bedelka dastuurka, guddiga doorashada dooda ka taagan, waxa la halmaalo ha kala xaajoodaan. Inkastoo mucaaradka aan filayaba haddii qodobada qaar ay laga yeeli waayo inay Deni u tagayaan oo Garowe fariisanayaan oo ay la xaajoonayaan. Aniga waa ogahaba, waaba sii ogahaba. 500 oo ajando wataa, wuxuu ogolyahay 200 inuu ka tago. Waa nin weyn, ilaan ragga markaa la kulmaysid kaada ma soconaya, dictator maan mugta. 300 oo ka tegi karaa, 200 oo ka tegi karaa, tiisa meel u taallaa. Qodobo iska soo hormariyay. Mucaaradkana madaxweynaha qodobada jeebka ugu jiro waa ogyihiin oo muhiimka ah. Haddii ay ka waayaan, diyaaradooda waxay toos u caga dhiganaysaa Garowe. Haddana ummadda Soomaalida markhaati ka dhiganayaa, madaxweynaha qodobada ay ka rabaan ma samayhayo, hadda kuu sheegaya.
Garow haddii tahay, maxaa siyaasadda Soomaaliya isbeddel ka dhici kara?
Waa sii fogaanaya xaaladda uunbaa sii fogaanayso, sababtoo ah haddii Garowe la tago laba xisbiyaa la noqonaa, xisbiga Deni waa imaa xisbiga Xasan Sheekh. Hal kursiyaana ka dhexeeya labadooda, meel lagu heshiiyaa male. Meeshaas dhexdeedana rag badan oo siyaasiyiina ku dhumaya marka hadday tagaan Garowe.
Marka mucaaradka joog saameyntooda Garow haddii tagto.
Way dhumeen. Way dhumeen, sababtoo Deni atooro noqonaya.
Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif.
Ma inta joogaan laandheerihi, inta joogaan ee gorgortanka ku jiraan waa laandheere. Laba nin oo mobile ka dhexeeyo haddaa la kala safatid, mobilkaasaan unbaa fiirsaysa. Axmed Madoobe iyo Deni way heshiiyeen. Horta siyaasadda cadow cadowtinimo maaha, naceebna maaha, waa jar. Kalkii hore, markii hore waxay Habarshiish ku dhimatay Deni, soo ma? Haddana waa uu baraa mar kale.
Mar kale Deni loo
Mar kale uu cabsanayaa macnaha. Axmedaa aqaanaa, Axmed aqaanaa, Axmed Madoobe aa aqaanaa. Hadda labadoodaba duruufa isku keentay, baahi siyaasadeed isku keentay, weli danahoodana kama tegin ugu labadooda. Qodobkan waxaa rabaa horta ummadda Soomaaliyeed si micnaha caqli ku jiro inaan kala hadlo. Dad badanaa ku wareersan, su-aal fiicanna waa i weydiisay. Ma Xawaadle ka hadlaynin mise Sanbaloolshe ka hadlaynin? Xawaadle qabiil halgan ku jiro waay. Xawaadle si fiican in dhegeysanaan rabaa. Xawaadle halgan bay ku jiraan, ama ha guuldaraystaan ama ha guulaystaan, taas talada Ilaahay waaye. Sanbaloolshe waa shaksi kursi rabo waaye, baahi rabo waaye, macnaha baahi kursiyaa hayso. Xawaadlena baahi masiiriyaa hayso macnaha. Sanbaloolshe saaxiibkay waxaan dareemaa markii laga qaaday xukunka ama kursiga uu ku fadhiyay NISA oo Mahad Salaad uu bedelay, in beeshiisa uu kula dhaqaaqay fal tacadi ah, micnaha ka shaqeeyey macawiisleyda ka baxa. War macawiisleyda dhulkan iyo Maxaas iyo Moqokori iyo dhulkan ay qabteen iyo Ceel Qooxle waxaa ku dhimatay intaasoo kun oo wiiloo Xawaadlaha ku dhimatay. Haddii maanta Sanbaloolshe ka baxa uu yidhi asoo kursigiisa fiirsanayo, haddana mar kale ee soo laabanaya, haddana wiil kale maa la dhimanaa, waa ceeb. Sanbaloolshe waxaan leeyahay horta inaad xildhibaan mar kale dooninaysa ma u haysan, maya, ma u haysan markuu doonto. Laakiin waxaa ogaaday anaa laandheere ah, anaa atoore ah, anaa caqli leh, anaa Xawaadle matalo, anaa saasaa u fahmay macawiisleyda. Marka waxaa leeyahay nin iyo qabiil waa labo. Xawaadlow dagaalaa ku jirtaan, guuldaro waa dhacdaa, guul waa dhacdaa, abgaalba waa haysataa, dhib ma laha. Siyaasaddiina iyo mustaqbalkiina ha ku xirinina nin baahidiisa. Macnaha tahay Xawaadle dowladda Soomaaliya taageertay, Sanbaloolshana ma taageero, Cabdiqaadir Boosna ma taageero, Hirisha TV-na lagama taageero. Dowlad Soomaaliyeedaa taageerta, xukuumad baa taageerta. Dadkan saas inay ogaanaa jeclaan lahaa, igaarkooda inay meesha fadhiyo waa jeclaan lahaayeen, laakiin xilkan Xawaadle ma lahay, xil Soomaaliyeed oo wareegta ah waay. Mahad Salaada maanta joog, beri mid kala imaanaya, beri Sanbalool. Xataa waxaa laga yaabaa Mahad kadib inuu nin Xawaadlaha haddana meesha imaado. Marka masiirka Xawaadlaha iyo baahida qofka shaksiga ah haddii la kala reebi lahaa way qurxoonaan lahayd. Aad baa u mahadsantay. Sanbaloolshe horta waxa xilka looga qaaday ma raba hadda public-ga inaan ka sheego. Sheeko Xawaadlo quseysana ma aha, sheeko Mahad Salaad quseysana ma aha, sheeko aan ogolaansho u haysan waa horta inaan inta ka sheego. Sanbaloolshana Xasan Sheekh kama tegayo. Waxa la isla ogyahan xilka looga qaaday asiga ma sheegin, madaxweynaha ma sheegin. Ha, asaa raalli ka ah, asaa raalli ka ah, xildhibaankiisooba doontaba weliba nin Xasan Sheekh la fadhi doona waay. Haddii doorasha soo dhawaato jihada bedeshane waa nin raga iyo caadadii, laakiin hadda nin caagiisa biyasaya ma u eko.